Gaaban macnihiisu ma ahan inuu qof wanaagsan yahay mar walba. Waa nin, ma arkayse, macnihi waraabo aamusan waay, isagana waxba ma reebaninba. Ha, gura fool ku taallaa tahayuu yidhi, qaranna ma hogaamin kartid, wasaq baa tahay. Ha, waa ku ogahay aniga, waxba laysuma reebanaan ku dhahay. Meesha waa lays caayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari. Abshirow, ma igu beenin kartaa? Xasanow, ma igu beenin kartaa? Taleefon markii aad laysu caayey, Abshir Bukhaari waa uu kululaaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa war badiyey, Xasanku war badan yahay. Markuu kululaaday Abshir Bukhaari wuxuu la fariistay tolkiisii Saleebaan, xaafaduu la fariistay xalay isagoo karkaraya. Haddana war sir oo rasiinaan ku siinayaa. Saleebaanuu la fariistay isagoo macnihi karkarayaan ku dhahay. Abshir Bukhaari wuxuu yidhi: "Saleebaanow, may maqashaan? Ha ha, wiilkan laleeyahay Odowaa waa gacan taagtuu yidhi, gacan taagta waay." Wallaahi been maan anu markaan qoslahay dadka run uma maleeyaan. War Odowaana ma matali karo, gacan taagta waaye, nin facaatuug ah oo shalay tole annaga macnihi na tuugsan jiray oo annaga aan kursigan saarnay ayaa maanta macnihii dabadhilif uu u yahay. Saleebaanow, ninkan Habar Gidir iskaba dhaafe, annaga Saleebaan xataa wax nooma haayo. Macnihii iskuulkiisi simadaa u furan, meeshaasaa macnihii irsaaqad bariis laga siiyaa, waxba nooma haayo, masiir nooguma maqna. Ninka gaandhariga la yidhaahdana Qoorqoor wuuna gatay, sidaasuu yidhi Abshir Bukhaari, gaandharigina wuuna gatay. Saleebaanow, tolkeeyow, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse na dhaafi maayo, wuu noo dhammaynayaa. Ma arkayse macnihi maaweeladiis intaan ka imaanno hadda aan ka tashanno gaandharigaasi na gatay, macnihii yaynan tala ka qaadanin ee gacan taagte Cabdiraxmaan Odowaa oo gacan taagte ugu yeeray, gacan taagtahana oo macnihii facaatuug ah oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud 24 sac kabaa u qaadaaya oo macnihii xaarkiisa aan ka kicin, nimayow isagana aan ka tashanno. Haddii ma arkayse macnihii aan war ka dhagaysanno, ogaada waa baaba'aynaa, way noo dhammaatay. Habar Gidirna waxaa lagu baabi'inayaa Cabdiraxmaan Odowaa iyo kuwa lamidka ah. Macallin Mahdina waa askari xun oo haddii la yidhaahdo Saleebaan soo qabqabo ama soo xirxir ama soo lay, wuu soo laynayaa. Ee ma arkayse Saleebaanow, aan tashanno, tareenka Xasan Sheekh Maxamuud aan ka degno. Ninkan black list buuna gelinayaa, isaga wuu ku jiraa, dhiiqaduu ku dhex jiraa. Farxan Qaroole ninka naga dilay weeye. Xalay Abshir Bukhaari isaguna waxba ma reebanin. Marka dal Soomaaliyay madaxdiisu ay sidii dhoocilo oo kale isu caynayaan, isku xisbina ay ahaayeen, rajada laga sugayo maxay tahay? Soomaaliyay, Xasan iyo kooxdiisu waxa aad ka sugaysaan waa maxay? Wallaahi xalay saasay isu caayeen. Waxaa u dhinayd keliya inay isdhahaan naagaha, saasay dhahaan moogta markay iscaynayaan sidaan inay isdhahaan besaa u dhinayd, ma taqaannaa, saasay dhahaan naagaha, besaa u dhinayd. Abshir Bukhaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole taleefanka waxba isoo lama harin. Waa kuu dhameeyey aniga hadda, ma fahmaysaa? Ha, Abshir Bukhaarina Saleebaanu la fadhiistay xalay toole. Saleebaanu durbe u yeeray, wuxuu yidhi: "Aan tashanno, tareenkan aan ka degno, kan lama sii saarnaan karo." Finita la musica. Ahey, shir kale ofishaala loo soo socdaa, shir kale ofishaala britol yaa fujinaya. Waa kaa Saruur lasoo barakiciyey, waa kaa Cayr loo dhameeyey, waa kaa Sacad loo dhameeyey, annagaa dhiman. Annagana shir kale ofishaale nala dhaafi maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maxaa la dhexsantihiin? Fiiri, yacni culayska haystaan kuu sheegaya, waa kuu soo duubaa. Fiiri, intaan hadda aan sheegayo ayaa laga naxsan yahay. Ilaahay baan kugu dhaarsha, fiiriyaa, gantaalaha ku dhacaya dadka igu taxan way boodayaan, way ka naxsan yihiin. Sawaariiqaa igu dhacaysa, Ilaahay baan ku dhaartee, fiiri, dadku way boodayaan, ma u adkaysan karaan runta. Marka sidaas shacabka loogu sheego sirtooda sidaan loo fashiliyo. War xalay way sacaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abshir Bukhaari, waana u jeedaan fayraska meeshuu la eg yahay la igu soo furay. Gantaalaha dhacaaya dadku way maqan yihiin, fiiriya, way soo noqon doonaan cabbaar markay maqnaadaan. Waxaasi waa virus Soomaalida aan rabo inaan maqan. Fiiri, hadda way soo noqdeen dadka daawanaya. Fiiri, hadhowdii muuqaalkan waa ku tusi doonaa, waxaan soo dhigi doonaa Facebooka Macalinka Lugeeya 5, soo ma jeedid? Marka Itusoo itaabsii waaya, warkaa dhibaaya, warka ayaa aad u dhibaya. Marka Abshir Bukhaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole waxaa weeye waxba iskulama harin. Way noo taallaa, way noo taallaa, dameerkiiyow, doofaarkiiyow, sidaasay ku kala baxeen. Waa kaa haddana fayraska waa uu booday macnihii kanaalka. Sheekadu waa hadhaadhaasa, uma jeedid, ha hadlin waayo, aamus waay. Marka intaan aan hadlayna ayay u dulqaadan laayihiin. Intaan fiiri hadda dadka way soo noqdeen, dulqaad ma jiro. Doofaar iyo waxaa ka dhacday kii Habargidir waxaa lagu caayay doofaar, doofaar dhalay. Xasanna waxaa lagu caayay dameer, dameer dhalay. Sidaasay kala gaadha, way noo taallaa. Xasan wuxuu ku dhaartay marka car aan imaado doofaarkiiyow, ha aan soo dego, hadday noo taallaa, ha haddaa ii noolaatid. War meesha waa laisu hanjabayaa niyow. Villa Soomaaliya laba iswaraysataa ma jiro, waa lagu kala tegay meeshaasi. Ma arkayse dadkaasi inay miino isku xidhaan ama ka baqaya? Aniga cabsidaasa ay haysa marka aad u fiirisid macnihii sida ay wax yihiin. Marka insha Allahu tacaala horta qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abshir Bukhaari waxa weeye waa ka dharagsan tihiin oo waxa weeye waad heshaan oo waad aragtaan sheekadoodu waa hadha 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 wey. Waxaan u gudbaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Isagana wixii ka dhacay meeshaasi la yidhaahdo Raaskamboni qoraal ayuu ka soo saaray. Aadana waxbaa sheegta ay dhihinaya. Aniga Farmaajo qoraalkiis basaan akhrinaya, raalli ahaada. Hadha hadha waaye. Waayahay, war saxaafadeed 11-kii Desembar 2024, warqadan xalayuu soo saaray. Dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee dhex maray ciidanka Soomaaliyeed oo walaalo ah, ciidan Soomaaliyeed oo walaalo ah lehna hal cadow oo ah argagixisada dhibaatada ku ah dalkeenna, waxa uu muujinayaa xaaladda adag ee dalku uu ku jiro iyo dhaawaca soo gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Waay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waa uu sii hadlayaa. Wuxuu leeyahay: waxaan ka murugaysanahay dhibaatada soo gaadhay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sannadahan ay soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqay awooddooda, hoggaamin xumo iyo gelinta dagaallo aan qorshaysnayn, taas oo u muuqata burburinta awooddooda iyo dib u celinta dagaaladii muddada soo socday ee ku salaysnaa dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay dalka uga xoreeyaan argagixisada. Anuu laxan ma saaraayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadalkiisii, laakiin warqadda keliyaan idin akhrin doonaa. Sida aan marar badan ka dignay, waxaan shaki ku jirin in wax ka beddelka sharci darrada ah iyo laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay ay ka dhalanayso colaado sokeeye oo dib u celinaya dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaas awgeed, waxaan adkaynayaa baaqyada madaxda iyo hormowdka siyaasadeed ee ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo nidaamkiisu ay ku soo laabtaan dhabbaha sharciga ah, kana waantoobaan go'aamada aan loo dhammayn ee masiiriga ah ee wiiqaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna. Ugu dambayn, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku soo gebagabaynayaa: waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha bulshada, culimaa udiinka, waxgaradka iyo hormowdka siyaasadda in ay u istaagaan Samata bixinta dastuurka dalka, xoojinta nabadda iyo xasiloonida, si wada jirna ay uga macnihii ugu gudubno, si wada jir aynu ugu gudubno caqabadaha haysta qarankeenna oo ay ugu horeyso wiiqidda awoodda ciidamada ilaalada dastuurka, musuqmaasuqa iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku haysata ee ku habsatay dalkeenna dalka dhammaad. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray, inaad ila joogtid ban, inaad ila joogtid ban adduunka u jecelihe, jeexaygiyey jowharadiyey halkaad jirtaa iga fogaa. Bal macnihii laxankeeda adiga isku qaado, aniga laakiin warqadan akhrinteedaan leeyahay. Waa yahay, waa yahay, hadalkaygii qalad ha u fahmina, laakiin dadka siyaasadda baandheeya way fahmi karaan meesha aan ka warramayo. Balse laakiin anigu maadaama suxufi weriye aan ahay, hadda suxufinimada xaggaan dhigi, weriyenimada keliyaan isticmaalay, waa soo gudbin warqadaasi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisu waad dhegaysateen siday u qoran tahay. Waayahay, sidoo kale ma arkayse macnihii iyaguna Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyagana qoraal ay soo saareen. Bal qoraalkan isaguna aan eegno hadhadhadiisii. Waxay leeyihiin waa warmurtiyeed 11-ka bisha 12aad 2024-ka, iyaguna shalay xalay. Dalkeennu wuxuu ka soo kabanayaa colaad sokeeye, kala aaminbax bulsho iyo burbur dowladeed. Haye, mabaadi'da dib u dhiska dowladnimada dalka iyo dastuurka kumeelgaarka ah waxaa ku cad in ciidanka loo adeegsan siyaasadda. Waaya, ciidanka dowladda federaalka ah ee la geeyey Raaskamboni iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ee ay la dirirayaan waa wiilal Soomaaliyeed oo walaala ah, kuwaasoo ay ahayd in awooddooda ku wajahaan argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga kale ee qaranka Soomaaliyeed. Waay. Tanna qosol waa iyadana. Waxaa ayaan darro weyn ah in Madaxweyne Xasan Sheikh oo khudbaddii ugu dambeysay ee uu masaajidka madaxtooyada ka jeediyey ku caddeeyey in khilaafka isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe u dhexeeya uu yahay mid siyaasadeed oo la xidhiira arrimaha doorashooyinka, haddana ku adkaysto in uu khilaafka ku xalliyo awood ciidan iyo dagaal dhiig ku daata. Ugu dambayntii, waxaan ku baaqaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalka, khilaafkana miiska wadahadalka lagu xalliyo, lagana heshiiyo doorasho aan shaatigeeda cid gaar ah hee u tolnayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, saddexdan mar walba way isla soo saaraan iyagu, hal dhinac waay. Marka iyaguna intaasi ayay soo saareen, iyaguna laxan ma saaraayo warqadooda. Ma arkayse, halkaasaan ku joojinaynaa. Xasan Ciraaqi ninka ay dhahaan waxaa qabtay ciidamada Jubbaland. Inta aan la qaban ka horna hadday kuu sheegayeen Damuljadiid, war Raaskamboni xeelad dagaal baan uga baxnay, dhiigga walaalaha Soomaaliyeed inay isku macnii dhiiggaas isku daataan diidayn hadday kuu sheegayeen, Ciraaqi kaarkiisii IDgii sooma taqaanid, aqoonsiga ayaa lagu qabtay xerada ninkii bootaynayay isaga qabashadiisa hortii. Waana kan kaarkiisa, waa kan anaa gacanta ku haya. Ciidamada Jubbaland yaa ayaa ma arkaysa macnihii xerada Raaskamboni ku qabtay kaarka Isagoo faktii hore baxsan, nin kaarkiis ka cararay waay. Waa sidii ciidamada daraawiishta Maryland, ma arkaysa, xeradii Yaaqbari Weyne isbaarada saraakiishii meesha joogtay ee Hirshabelle ka timaaday kaararkooda xataa macnihii ay uga carareen ay u soo bandhigeen. Waa kan itus oo itaabsii kaarkay Ciraaqi, waa kan ciidanka xoogga dalka macnihi xdsa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xasan Ciraaqi baa ku qoran. Maanaa ku qoray? Sheega dee, maanaha ku qoray? Waa kan kaarkiisii. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Kenyaanku Axmed Madoobay la shaqeeyaan hadda. Xasan talada way uga baxeen, ballanta soo kuma dhihin. Ciraaqi Kenyaatiga isu dhiibay, hadda ciidanka Jubbalandaa lagu soo wareejiyey. Ninkii bootada badnaa, bootinta badnaa, qaylada badnaa, muqaabil inuu yahay moji, laakiin waa ogaadeen baan u malaynayaa. Xasan Fanax macnaa isagana Fanax waan la hayaa, isagana taliyihii Haramcad isagoo dhaawaca. Kani Ciraaqi ma yahay mise maahan? Sheega dee kaarkiisi. Meeshaan lagu kala baxay waa ku akhrinayaa. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, darajo gaashaanla dhexe, lieutenant colonel af Ingiriis, magaca Xasan Aadan Maxamed, xilka positionka taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, commander of brigade 18th SNA. Animaa ku qoray hadha hadha hadha, waa kaa kaarka hadha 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 hadha. Hor meeshaasi ma lagu jabay ee macallinka lugeeya? Ciidamada xoogga in la jabiyo baa ku faraxsan tahay? Haa, kuwaan in la jabiyo waa ku faraxsanahay, because waan u digaya intaasi. Ma beenaan sheegaynaa? Ma munaafiqaynaynaa? War meeshaan macnihii daga idinku ciidan baa tihiin, ciidanna siyaasad ma galo. War Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad iyo siyaasad buu isku qasayaa. Ciidamow, shaqadiina seerjitada waa taqaanaan oo waxaa weeye cadowgaa la dagaalantaan. War dowladnimo ma taalee, ka jooga. Waa diideen. Haddaad diideen, aniga maxaan isu sheegaynaa marka? Ha qabiil beri Baydhabo aada waa aadaysaa, laigu keendilaya. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxa qadka si toosa ugu jira. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Maxaa ku daraysaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation haziimada taagan? Soo dhowow, Sheekh Qaasim.
Aaduna waa ku salaamayaa haddii lay maqlayo. Waxaan u malaynayaa saqda dhexe inay noo.